In ay dadku ilaashadaan waddankooda. Waddanka dumi, hada huwa ifsaad. Waxaad ilaalinaysaa waddanka amnigiisaad ilaalinaysaa, horumarkiisaad ka shaqaynaysaa. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii magacaaga garanaya madqadaada koriya. Dadka Soomaalida ah inay qiyaamihii u dhacaad mooddaa, adduunkay ku baahsan yihiin. Waxaad mooddaa dadkii samaynaya ikhtishaafaat juqraafiya, laakiin wax alla waxay ku maqan yihiin ma jirto. Way socdaan, kolba meel bay u socdaan, kolba meel baa lagu xidhayaa, kolba meel baa lagu iibsanayaa, waa la xabisanayaa, wamaa ilaa dalik. Kow, waddankooday ka yaacayaan. Labo, bilaa sharc bilaa qaanuun buu socdaa. Waa dhulka isaga qiimo gaara ugu leh meelaha uu ku soo barbaaray, waa dhulka aabbayaashii ka soo jeedaan, waa dhulka awowyaashii ka soo jeedaan, waa dhulka ugxanta uu dhigto ubadkiisu ay ku noolaanayaan. Alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu. In alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuh ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أصلي وأسلم من لا نبي بعده محمد بن عبد الله صلوات ربي وسلامه عليه، حيث بلغ لنا الرسالة وأدى الأمانة وبلغنا بما أنزله الله تبارك وتعالى من الوحي بأمانة وعز وشرف ورحمة وكرامة وإنقاذ. نصلي صلوات ربي وسلامه عليه. أحبابي في الله، موضوعنا اليوم كما أشرت في بداية الخطبة هو حب الوطن. وما أدراك ما الوطن؟ ووطن موضوعنا هو الوطن. وطن maxaa la yidhaahdaa? Waddan waxaa la yidhaahdaa meesha uu bani aadam dega baa waddan la yidhaahdaa. Waxa uu leeyahay xuduud bariya wa jawiya wa baxriya. Xuduud dhuleed buu leeyahay la yaqaano masaaxadiisa. Wuxuu leeyahay xuduud badeed oo masaaxadeeda la yaqaan. Wuxuu leeyahay xuduud jawi oo masaaxadeeda la yaqaan. Kaasi baa waddan la yidhaah. Walidaalika bacda hada alwadan yaxtaaj maada? Wuxuu u baahan yahay cid ilaalinaysuu u baahan yahay. Waxaa ka mid ah yaa ilaalinaya alxukuuma. Waxaana lagu ilaaliyaa oo lagu magacaabaa ilaalinteeda inaan la soo geli karin bisiyaadati dawla oo bisiyaadati alxukuuma. Waddanku waa waddan siyaada le baa la leeyay. Maa macna siyaadat alwatan? Ma macna siyaadat alxukuuma? Wuxuu leeyahay waddanku xuquuq buu isagu leeyahay, laa yatadaakhal axadun gayraha. Cid kale ma soo gali karto, laa amraha walaa shu'uunaha adaakhiliyati wala alkhaarijiya. Cadaa waxaan ka ahayn maa yusamaa alcilaaqaat almushtaraka bayna duwal. Alcilaaqaat almushtaraka bayna duwal. Muslimiinta waxaa laga rabaa markaa inay waddankooda ilaashadaan, ay ku ilaaliyaan fii amnih, amnigiisa ilaashadaan, horumarkiisa ilaashadaan, tacmiirkiisa ilaashadaan. Ma aha arlada waan ku dul noolaanayaa bes wa antadiru alajal xataa ya'tiyana alwaqtu, ajashaan ku sugayaa ilaa inta uu maydku ii imanayana aciishu calayhi, dabadeedna waa la igu aasayaa. Dadka qaar baa iska warran kolkaad tidhaahdo wuxuu odhanayaa dhagaxba halkii la dhigu, dhagaxba halkii alla dhiguu yaallaa. Anta lasta xajar, dhagaxba halkii alla dhiguu yaallaa. Maya, adigu bani aadam baa tahay, waxaa lagugu talagalay in aad arlada camirtaa lagugu talagalay. Waxaa ugu qaalisan aw bani aadam mulkiya waxaa ka mid ah bacda alislaam, bacda alislaam, inaad islaam tahay kadib, inaad caafimaad qabta kadib, Inaad mu'min tahay kadib, alwatan, addiinu walwatan, waa inuu qofku waddan leeyahay. Bani aadam ma jiro ilaa wuxuu leeyahay uu ku faanaa biwatanih, waddankiisuu ku faanaa. Sababtu maxay tahay? Waa xoolkiisii weeye, xoolkiisii. Xool waxaa loo yaqaanaa ilmaha yar meesha hooyadu ku rido oo ka ilaalinaysa xasharaadka. Waa makaan murtafic, waa meel yaroo sare ka samaysan loox ama wuxuu doonay ha noqdo, aw naamuusyo sagiira ama mustakeer yar oo dahaadh iyo waxaa leh. Idan qofka waddanku wuxuu u yahay waa mahadkiisii. Kolkuu yaraa waa meeshii uu ku ciyaarayey kadib, waa dhulkii uu lugaynayey kadib, waa dhulkii uu ku koray, waa dhulka isaga qiimo gaara ugu leh meelaha uu ku soo barbaaray. Waa meesha isaga oo dhallinyar ah ama gadhmadooba sida loo yaqaano, waa dhulka uu ku noolaa wey, waa meelihii laga yaqaano. Oo Soomaalida waxay tidhaahdaa ninkii magacaaga garanaya madqadaada koriya. Waa meelo laga yaqaano ama lagu yaqaano isaga in uu halkaas deganaa, oo loo yaqaano in uu waddankaas yahay, fii iqliim kadaa yahay, fii muxaafadad kadaa yahay, gobolka iyo xaafaddaas intuu yahay baa loo yaqaano. Waa dhulka aabbayaashii ka soo jeedaan, waa dhulka awowyaashii ka soo jeedaan, waa dhulka ugxanta uu dhigto ubadkiisu ay ku noolaanayaan. Xayawaanaadku laftarkoodu laa turdi bikayriha wadaniha badiilan, cid kale inay yimaadaan xataa xayawaanku ma ogola. Xayawaanku meeshuu ku nool yahay xayawaan kale in uu soo galo raalli kama aha, walow kaana min xariir, muu xariir ahaada xataa. Yacni xayawaanka kali ma ogola in xayawaan kali uu meeshiisa soo galo, ma ogola, marnaba ma ogola. Quraanta yaraad aragtaa way ka baxdaa gurigeeda, way socotaa subaxii buuraha iyo dhulkaas iyo dhagaxdaas soo socotaa si ay arsaaqad u soo hesho, deetana halkeeday ku soo noqotaa. Fama baalu linsaani idan, wa khaasatan assomaliyuun, dadka Soomaalida ah, kaannahum qaamat calayhim alqiyaama, inay qiyaamihii u dhacaad moodaa. Muntashiriina fi lcaalam, adduunkay ku baahsan yihiin. Raxaaliin walaysuu raxaaliin, waxaad mooddaa dadkii samaynaya ikhtishaafaat juqraafiya, laakiin wax alla waxay ku maqan yihiin ma jirto. Way socdaan, kolba meel bay u socdaan, kolba meel baa lagu xidhayaa, kolba meel baa lagu iibsanayaa, waa la xabisanayaa, wamaa ilaa dalik. La haystayaal mustacmariin bay noqonayaan fii kulli makaan, way socdaan. Maxay u socdaan? Maxaa mushkiladani tahay? Mushkilada loo qabsanayaa maxay tahay? Tan loo dhibaataynayaa maxay tahay? Kow, waddankooday ka yaacayaan. Labo, bilaa sharc bilaa qaanuun buu socdaa. Almacruufu curfan kalmashruudi shardan. Adduunka waxbaa lagu heshiiyey, waxaa lagu heshiiyey wax la yidhaahdo sharci baa lagu heshiiyey, laakiin qof iska socda uun hada mamnuuc cinda yani cinda duwal, mamnuuc cinda duwal atanaqul faqat, inuu qofku iska socdo biduuni sharci, biduuni nidaam, biduuni qaanuun wa biduuni hadaf, fahada laa yasir. Waana ta keenta Soomaalidu in meel kasta lagu iibsanayo. Qiimuhu maanta muxuu marayaa ba la dhaha dibiga gegada Soomaaligana muxuu marayaa meelaha lagu haysto bidcata cashara alfan dolar, dhowr iyo 10,000 oo dollar, 13,000, 15,000. Waa maca annahu yucadab wa yudrab wa yudbax wa yuqtal wa yudfan axyaaan wa huwa xay rubama. Yani mushkilo kasta iyo dhibaato kasta way u dhammaatay.
Nebi Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam wulida fi Maka wataracraca fi Maka wa ursila bimaka wa unsila awalu alaayaati min alqur'aani wa huwa fi Maka. Nebiga calayhi الsalaatu wasalaam, Caaisha, yani Khadiija, waxay warinaysa markii waxyiga lagu soo dejiyey ay u geysay Waraqat ibnu Nawfal ibnu cammiha, qaala Waraqa ashaykh ibnu cammi Khadiija qaala lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam: low kuntu xayan xiina yukhrijuuka qawmuka lanaasartu. Watacajaba rasuulu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi hadihi almaquula, hadihi alkalima التي أثارت في قلبه، وقال: أمخرجي قومي هم؟ Oo may isaarayaan qoladaydi buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Amukhrijiya qawmi. Min huna nara ana xub alwatan kana fi qalbi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Idan wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam markuu Maka ka sii baxayey, Maka isagoo la hadlaya oo widaacaya magaalada Maka widaacayey, waa waddankiisii, waa halkii laga soo saaray. Wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radia allaahu canhuma annahu qaal: maa adyabaki min beled, maa adyabaki min beled, meel kaa wanaagsani ma jirto, waddan kaa wanaagsan oon kugu doortaa Makay ma jirta baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel aan ka jecela kale oon kaa jecelahayna ma jirtuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Makaay, meel kale oon adiga kaa jecelahayna ma jirto, haddayna qoladaydu isaarin marnaba meel kale ma degin buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Famin huna naraa ana xub alwatan wa muraacaatih wa tacmiirih wa cinaayati ahlihi wa xuquuqihi waajibatun cala kulli muslimin, waajibatun cala kulli muslimin. Ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam khaatabaha bimaka bilahjatin xasiinatin, siiqa murugaysan buu nebigu ula hadlay magaalada Maka, isagoo ka xun, dareemaya, jecel, wa fii qalbihi xasratun wa shawqa, qalbigiisana murug iyo jacayl baa ka muuqday, murug uu ka murugoonayo Maka oo laga saaray iyo shawq, kalgacayl uu jecel yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Maka. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, maca annahu mucallimu lbashar, khayru khalqi illaahi, yuxibu wadanah, waddankiisa waa jeclaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muhimmadu waxay tahay in ay dadku ilaashadaan waddankooda. Waddanka dumi, hada huwa ifsaad. Takhriibu lbalad, hada huwa ifsaad. Qarsi lmushkila fahiya mufsida. Iiqaadu lfitna aydan. Waxaad ilaalinaysaa waddanka amnigiisaad ilaalinaysaa, horumarkiisaad ka shaqaynaysaa, xuduuddiisaad ilaalinaysaa, biduuni shaqab wa biduuni mushkila wa biduuni iithaari alfitnati bayna annaas. Taxfad albalad wa taxfad karaamatak anta aydan. Wujuudkaaga iyo jiritaankaagu waa fii baladik, faanta mucisun fii baladak, wa fii gayri baladika lasta mucisan, bal inamaa anta gariib, shakhsiya gariiba, dayf yaxtaaj ila tarxiib. Marti baa tahay haddaanad waddankaaga joogin, aanad lahayn, marti baa tahay. Nasmac fi lbuldaani alkhaarijiya ana aladiina intaqaluu ila hunaak baxثا can الrisqi, can alakli washurbi faqat, Inana naclam ana hunaaka laysat aljanna, waljanna hiya alatii uciddat lilmuttaqiin wayadkhulaha liman istaqxaqa wacamila biha. Ubadkaa laga qaataa baan maqlaa. Limaada yuukhad? Inahum laysuu muwaatiniin, muwaatiniin ma aha, xaqu lmuwaadana ma laha. Hunaaka farqu bayna aljinsiyati waalwaطaniya. Wax u dhexeeyaa jira inaad kaar lagu siiyo ama baasaboor amerikanan sitaa aad tidhaahdo iyo inaad waddanka tahay, baynahuma alfarqi ya shabaab, waxba farqi baa u dhexeeya. Soo maxay yidhahdaan, maa loo dhashaa Waddani mise waa la yska dhigi karaa Waddani? Ma inaad iska dhigtaa waddaninimadu oo aad tidhahda waan soo galay, qaxooti baan ku soo galay, deetana lagu siiyo ictiraaf jus'i, aqoonsi aan kayr kaamila lagu siiyo, lagu aqoonsadaa in aad tahay bas cindaka acdaynaaka aljinsiya, laakiin bishardi waxaad ilaalisaa xuquuqda dalka iyo dadkiisa lagu leeyahay. Haddaad ilaalin weydo, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Daqaa'iq baa far iyo sul lagugu qaadaya. Laakiin Waddani Maraykan baa la tarxiilay maad maqashaan? Kanadiyaan baa lasoo tarxiilay maad maqashaan? Swedish baa la tarxiilay maad maqashaan? Laakiin limaada yurxalu alajaanib? Maxaa loo tarxiilayaa dadkan? Warqad yar baa la siiyey si ay ugu noolaadaan, laakiin muwaadiniin ma aha. Fahantaa qurux badan. Waxaa laga yaabaa ragga qaarkood baasaboorro madmadow intay jeebasha ku sitaan annahum masruuriina wa masruuriin mustabshiriin farixiin. Hada khata, wahmi, saraab laa qiimata lahu. Waxaad ilaashataa fii baladak, waxaad camirtaa waddankaaga, waxaad dhistaa aqoontiisa, waxaad ka shaqaysaa dhaqaalihiisa, waxaad ka shaqaysaa soo saarka ummaddiisa, ajyaali lmustaqbal inaad diyaarisaa laga rabaa. Maaha taciish wankii wanka soo gaadhayey, neefkii neefka soo gaadhayey oo adhigu isa soo gaadhaa. Ma aha in ummaddu sidaa un kugu soo gaadho, laakiin adoo ummaddan wax u diyaarinaya, adoo ummaddan lexeljeclo ka qaba, adoo ummaddan tabaya, adoo ummaddan yani haakadaa baa lagaaga baahan yahay. Ma aha aciish yani kaannaka tushbih murtasiq, calooshii u shaqaysta in aad tahay bas. Laa laa ya akhi alkariim, laa laa ya akhi alkariim. Naftaada u shaqee, ummaddana wax u tar, u naxariiso ummaddu, waxa kaa hesho ha kaa dhaxasho, ummaddu waxa kaa dhaxasho. Waxaan rajaynayaa Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam waddankiisa markuu ku soo noqonaya, halkaasoo ku soo koobaya, oo uu soo noqonayey, markii muddadii ay dhammaatay ayaa wuxuu arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam wahuwa fi ariiq, dab meel ka ifaya ayuu arkay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam. Wuxuu ku yidhi: falama qadaa Muusa alajala wasaara biahlihi aanasa min jaanibi tuurin naaran. Wuxuu ku yidhi markii uu arkay, halkaasii jooga, dhaxan buu socdaa. Limaada yamshi albard alqaaris? Barafkan muxuu u socdaa? Lixubbi watanihi walixubbi ahlih walixubbi qaraabatihi. Waddankiisi iyo dadkiisii buu dareemaya. Wuxuu ku yidhi halkaasii jooga. Haweenaydiisii iyo ciddii la socotay, waxaa laga yaabaa dabkaa baxaya in aan ama meeshaa war ka soo helo ama xoogaa dab oo diirsanna ka soo helo. Waxay tahay daliil u tahay Nabiyullaahi Muusa calayhi asalaam kaana qaa'iban fii baladih mundu 20 sana kama yaquulu bacdu almufasiriin. Bacduhum yaquluuna kana qaa'iban fi baladi 10, wa bacdu almufasiriin yaquluuna 20, yani 10, yani 10 bacda 10, 20 sana طال canhu qiyaam baladihi.
Washtaaqa libaladihi waliahlihi wa xubu wadanihi aydan. Idan markaasuu goostay alrujuuc ilaa baladihi. Wuxuu dhaxantaa u marayey maxay ahayd? Xub lwatan. Wuxuu yidhi Abubakar iyo Bilaal, xumad baa ku dhacday Madiine markay tegeen. Kullu mri'in musbaxun fii ahlihi waalmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Wuxuu yidhi Abubakar radia allaahu canhu, qof kastaa wuxuu maanta ag joogaa qoyskiisii. Abubakar waa taqaanaan, min tujaari lbalad buu ahaa, laakiin waddankiisii waa ka tegey. Xumad baa ku dhacday. Wuxuu yidhi cid kastaaba maanta ahalkiisii buu joogaa, mawdkuna waxaad mooddaa inuuba ka dhow yahay kabaha, yeesha kabaha, yeesha kabaha inuu ka dhow yahay. Bilaal baa isna wuxuu yidhi: alaa layta shicrii hal abiitanna laylatan biwaadin waxawlii idkharun wajaliilu, wahal aridna yowma miyaaha majinnatin, wahal yabduuna lii shaamatan wadafiilu. Habeen uun miyaanan baryayn, habeen ma baryayaa biwaadin wa xawlii, togii ma ku leeya oo hareerahaygana geed idkhar iyo jaliil ay ku yaallaan, waa dhirtii ka baxaysay buu Bilaal sheegayaa. Halkaa ma baryayaa? Taasi waxayna tusinaysaa qofku waddankiisa inuu jeclaado ou ixtiraamo bayna tusinaysaa. Saluu wasalimuu Maxamed ibni Cabdillaahi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xaysu qaala tabaaraka watacaala: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma arda can alkhulafaa'i alarbacata Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacali wacan baqiyati asaxaabati ridwan illahi calayhim ajmaciin ya rab alcaalamiin. Allahuma aciisa alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a diini ya rab alcaalamiin. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم لا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.